Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa Muqdisho ka dhacday xabad aan la ridin tan iyo 1991-kii, Matt Bryden oo lagu qaabsaday been uu sheegay. Aragtida aqoon-yahanka: yaa iska leh qaladka ugu weyn qaaqullada taagan? Yaa qaaday mas-uuliyadda, ma madaxtooyada mise maamulada? Kenya oo madal kale isugu muujisay in ay u miciinayso Soomaaliya. Doorkii dowladda federaalka Soomaaliya oo maqan. Maraykanka: dhiig ayaa ku daadan kara muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Maamulada taageersan dowladda oo aan weli ka hadlin shirkii Farmaajo uu ku baaqay ee Garowe. Somaliland oo cabsi ka muujisay weerar kaga yimaada koonfurta Soomaaliya iyo howlgallo ay waddo. Iyo Erdogan oo shaaciyey in ay cirbixiyeenno u dirayaan dayaxa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, siyaasiga Faarax Macalin ayaa weerar ku qaaday Matt Bryden oo ka mid ah dadka ka macaasha dhibaatada Soomaaliya, oo isagu ka qaybgelayey barnaamijka Inside History Aljaziira, sheegay inay Soomaaliya nidaam la'aantii ku noqon karto. Waxaan daawaday Matt oo Aljaziira ka sheegaya in Soomaaliya ay nidaam la'aan ku noqon karto, isagoo sheegay inuu saqdii dhexe ee 7-dii Februaayo u arkayay rasaas la mid ah midii lagu riday Siyaad Barre 1991-kii, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay Faarax Macalin. Ninku waa beenaale aan qajilin. Waxaa dhacda inaa habeenkaa Muqdisho joogay. Waxaa jiray xabado yar oo mindhaa 6 daqiiqo socday oo laga riday guryaha madaxweyne iyo hogaamiye kooxeedyo hore. Calooshooda ushaqaystayaasha cadowga Soomaaliya waxa ay doonayaan Soomaaliya oo isqalata, balse Soomaalidu waa isku dhiig iyo qaraabo, dibna ugu laaban mayso taas, ayuu daba dhigay. Wuxuu intaasi raaciyey in cidda qura ee khilaafkan doonaysa inay ka faa'iidaysato ay tahay kooxda Shabaab, oo ku tilmaamay mid shisheeye u shaqaysa uuna la shaqeeyo, taana meesha laga saari doono. Beryadan ayaa ka mid ah dadka u ololeeya in ay kala go'do Soomaaliya, islamarkaana ay fashilanto dowladda federaalka Soomaaliya, walow eedda koowaad ay mar kasta Soomaalidu leedahay. Waa tahay, iminkana Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka ogan xasrad siyaasadeed oo nasiib darro ah, kadib markii lagu heshiin waayey agaasinkii doorashada oo aad looga gaabiyey. Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyadda koowaad? Brofesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Qatar University ayaa caad ka saarnayn cidda iskale eedda koowaad, walow sida guud ay jiraan siyaasiyiin kale oo khilaafka door weyn ka qaadanayay. In badan oo naga tirsan waxa ay ka digaysay arrintan, waana nasiib darro in aynu ku dambaynay meel aynan aqoonin waxa la samayn doono. Mas-uuliyaddu waxa ay la taallaa dowladda federaalka Soomaaliya, waayo doorashadu waa sharciyad la siiyey bilowgiiba, waana ogeyn in looga fadhiyo inay keenaan qaab amaba heshiis doorasho ku dhacda, ayuu yidhi Afyare oo ka qaybgelayay barnaamijka Aljaziira. Waxaana aragtidaasi ku raacay Matt Bryden. Waxa uu sheegay in cagajiidka keenay inuu xukuumadda federaalka wakhtigii ka ilaado iyadoo aan wax jiid ah dalka u birbirin ay siyaasad ahaan tahay mid aan la aqbali karin, sharci ahaanna aan sax ahayn, waayo dastuurku waa cad yahay, mana aha in la bedbedelo. 4 sano kadib waxba ma hayno, waana nasiib darro dadka halkaasi nagu hogaamiyey, ayuu yidhi Afyare. Baryadan ayaa sheegay in sidoo kale xukuumadda federaalka laga doonayay inay dhammaystirato dastuurka qaranka ee qabyada ah, islamarkaana ay wax ka qabato ammaanka, sida la dagaalanka Shabaab, oo uu sheegay in dowlad hoosa haatan ka dhisteen Soomaaliya si ka duwan kana xoogan sidii horey u jirtay. Hase haatee, Hodan Cali oo dooda ka qayb qaadanaysay ayaa sheegtay in aysan naadir ahayn inay dowladda federaalku bilayar ku darsato, oo Shariif sanad loogu daray, Xasanna 6 bilood, balse waxaa duwani ay yihiin in aanu jirin heshiis lagu wada gaaray arrintaasi, taasoo arrinta ka dhigaysa mid naadir ah. Waa tahay, iminkana Kenya ayaa mar kale ku celcelisay sheekadii ahayd in aysan faragelin ku haynin arrimaha gudaha Soomaaliya, mar ay ka qayb gashay kalfadhiga 798aad ee Golaha Ammaanka Midowga Afrika oo ka wada hadlayey doorka AMISOM ee Soomaaliya. War ka soo Baxay wasaaradda dabadeedka Kenya ayaa lagu diiday eedda faragelineed ee Kenya uga timid dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaamtay been iyo marin habaabin. Kenya ayaa ku dooday in ciidamadeedu ay Soomaaliya u joogaan xoojinta ammaanka gobolka, islamarkaana ay taageersan tahay qabashada doorashada Soomaaliya oo muhiim u ah xasiloonnida muddada fog ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay door sharaf leh ka qaadanaysa arrintaasi. Danjiraha Kenya u fadhiya Etoobiya, oo sidoo kale ah midka ku matala Midowga Afrika, Jane Kamau, ayaa shirka u joogay Kenya, lamana sheegin halka uu jiray danjirihii Soomaaliya iyo wax uu arrintani ka yidhi. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sannadihii dambe isku hayay arrimo badan, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaadyadii dambe xiisadda sare u qaaday ayaa lagu dhaliilayaa inaysan walba si ku filan ula xaalin Kenya, iyadoo aan qiilkeeda si xirfadi ku jirta aan u iibgeynin. Waa tahay, iminkana qoraal ka soo baxay ee xafiiska guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senadka Maraykanka, Bob Menendez, ayaa waxaa lagu sheegay in Washington ay weli walaac xoogani ka muujinaysa xiisadda kasii daraysa Soomaaliya ee doorashooyinka. Bob Menendez ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in khilaafka u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada uu halis gelinayo dadaalkii loo soo maray horumarada ay Soomaaliya haatan ku gaartay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana madaxda maamul goboleedyada taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli wax war ah ka soo saarin go'aankii uu habeen hore ku dhawaaqay madaxweynaha. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ilaa iyo haatan wax go'aankaasi ku saabsan ka hadlin, mana soo dhoweyn mana diidin, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay caddeeyeen mowqifkooda. Xilli madaxweyne Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Hagaag, waa tahay, iminkana ciidanka ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaamada maamulkaasi ka arrimiyo. Goobaha sida gaarka ay ciidanka ammaanka Somaliland howlgallada uga fuliyeen waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona ay ciidanku ay baarayeen gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ee magaalada isaga kala goosha. Taliyaha ciidanka Somaliland ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa sheegay in howlgalladani ay awal socdeen, hase yeeshee ay soo heleen xogo kaga soo wajahan deegaano ka tirsan Soomaaliya. Kolley shaqa maalmeedkeenna ayay ka mid tahay hawshani, waxaa hadda nagu soo kordhay ma jiraan, laakiinse waa ka hortag waxyaabaha ay wadaan amaba jaarkeenna oo howlo iyo wax ka jiraan, dareen aanu qabno ayaanu u sii laba jibaarnay, ayuu yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer. Ugu dambeynna madaxweynaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu dalkiisa markii ugu horraysay hawada ugu dirayo dayax gacmeed. Waxa uu sheegay in sanadka 2023-ka ay dhaqan gelinayaan qorshahan oo ay cirbixiyeenna ugu dirayaan dayaxa, xilligaasi oo loo dabaaldegaya 100-ka sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha hirgelintiisa ay ka caawin doonaan dalal caalamka ka mid ah oo ay saaxiiba yihiin. Hadafkeennu ugu muhiimsan waxa uu yahay in cirbixiyeennadeenna ay gaari doonaan hawada xilli la xusi doono munaasabadda sanad guurada 100aad. Hadduu Alla idmo, waxaan gaari doonaa dayaxa, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuu dhanka kale sheegay in hadafka Turkiga uu cirbixiyeennada ugu diraya dayaxa ay tahay in dalal kale la isaga kaashado xoojinta tiknolojiyadda dhanka satellite-ka ee hawada. Waxaan ku rajo weynahay in qorshahan uu Turkigu u horseedi doono in kaalmaha hore uu ka galo tartamada caalamiga ah ee dhanka hawada, waxa uuna noqon doonaa mid lagu guulaysto, ayuu madaxweynaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP, yidhi. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Turkiga waxaa siyaabo kala duwani uga hadlay warbaahinta dalkaasi. Wargeyska ay leeyihiin mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha laga doonayey in uu diiradda saaro taakulaynta dadka tabaalaysan intii uu ku dadaali lahaa dayax gacmeed hawada loo diro. Taa dhanka kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya isugu tagaan Garowe. Warbixin qoraal ah oo uu soo saaray golahani ayaa lagu sheegay in golahu uu soo dhoweynayo wadahadallada cusub ee lagu baaqay 15-ka Februaayo. Warbixintaasi ayaa sidoo kale uu ku baaqday hogaamiyaasha Soomaaliya in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Golahani ayaa go'aankani qaatay kadib markii uu warbixin ku Saabsan xaaladda Soomaaliya uu ka dhegaystay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Go'aankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo baxay saacada un kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay 15-ka shir kale lagu qabanaya magaalada Garowe ku baaqay. Shirkaasi uu sheegay in uu dhammaystir u noqonayo heshiiska doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya inuu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa laga helayo shakhsi xilkaasi loo doorto oo si rasmi ah jagada ugala wareega. Waxa ay xiganayaan xeer ay labada gole ee baarlamaanka wadajir u ansixiyeen 26-kii Sebtembar 2020-ka, kaasoo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay xilkooda sii hayn doonaan ilaa inta laga helayo hay-ada kaloo bedela. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorisay in ay sii wadaan wadaxaajoodyada xalka looga gaaraya hanaanka doorashada si loo hirgeliyo heshiis la isugu wada raacsan yahay. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan uu fashil ku soo dhammaaday shir dhowr maalmood ka socday magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo madaxda Soomaaliya ay uga hadlayeen qaabkii ay doorasho dalka uga dhici lahayd, balse arrintaasi ayaa la isku mari waayey. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in shirka cusub lagu qabto Garowe, haddana maamulka Puntland ayaa dhankiisa sheegay inuu ku talinayo in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadeed iyo beesha caalamka. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay maamulku waxa uu soo dhoweynayaa shirka lagu baaqay 15-ka Februaayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.